Hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaan ayna jajoobno xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa ambishankan degdega oo xoogga badan yareeya iyo lacag raadintan aadka u fara badan. Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan xaggaan aadaya, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin iyo laba ma dhasho, wakhti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado dadka inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aad loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaan ayna jajoobno xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Xaalku ma fiicne. Marka waxaan rabaa in dhallinyarada loo jiheeyo sektarada wax soo saarka. Dhaqaalo badan baan haysanaa Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba. Dhaqaalo nagu filan baan haysanaa, bad baan haysanaa, bannaan wanaagsan oo wax walba ka bixi karaan baan haysanaa, bulsho aad u fiican baan haysanaa oo firfircoon oo weliba dhallinyaro u badan. Xoogaa dhaqanka wax soo saarka iyo shaqada marka magaalada la joogaa nagu yar. Markaan miyiga joogno ama xeebaha joogno waxbaan soo saarnaa, laakiin magaalada markii la soo aado waxaa loo haystaa ilaa reer guuraaba ahayn. Baadiyaha markii laga imaanayo waxaa la yidhahdaa magaalada daaraa la galaayo, xafiisyaha la fadhiistaa. Marka qofku markuu inta yimaado wuxuu iska filayaa shaqada magaalada inay tahay xafiis in la fadhiisto. Inkastoo hadda dad fara badan oo reer magaalo aan arkay miyigiina ka manaafacadsanayo oo beerihii aaday oo xoolihii dhaqanayo oo revolutionkaas inuu socdo aan malaynayo oo runtii soo kobcaayo. Laakiin waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaraha inta joogo degaankii uu ka yimid wixii uga yimid inuu daba socdo oo uu shaqadii wax ka wado. Hadduu miyiga ka yimid xoolihii uu daba socdo, hadduu beeraha ka yimid beerihii daba socdo, hadduu badda ka yimidna wax soo saarkii badda uu qayb ka ahaado. Maxaa yeelay waxay isdheelitiraysaa joogisteenna magaalada iyo wax soo saarkeenna goobaha wax soo saarka inay isku dheelitirnaato. Dadkeennii hore oo magaalada soo galay waxay carruurta ku barteen xoolaha miyiga ah wax soo saarka ka soo baxa, xoolahay u gedi jireen carruurtooda. Haddana dad badanaa saas wax ku bartay, laakiin wiilkiisaa wax lagu baray ma rabo inuu waalidkiisaa wax ku soo baray uu dib ugu noqdo oo uu la shaqeeyo. Waa dhibaatada kaloo jirta. Marka insha Allah arrimahaas waxay nooga baahnaan doontaan qorshaha dowladda inaan ku darno oo ugu horeyso tacliiminta dadkeenna iyo ku baraarujinta dowladnimadu waxa ay tahay oo ah si wada jir ah in wax looga qabto.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.